War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa dib loogu dhigay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalinimada berritaa lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in uu dib u dhacay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Maalinimada Isniinta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha May 2025 ayaa waxaa la qorsheynayaa in shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida markaasi lagu shaaciyay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxay ka cagajiidayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasi oo qaarkood horey cudurdaaro kala duwan ugu muujiyay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu horey uu gogol ugu fidiyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoona sheegay in gogoshaasi ay weli ay taallo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka horreeyay shir kale oo isagoo uu ku baaqay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay shuruud ay ku xirtay haddii uu ka qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoona dowladdu ay sheegtay inuu ugu horreyn uu baabi'iyo doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay haddii uu doonayo Axmed Madoobe inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ugu horreyn waa inuu baabi'iyaa doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, ayuu yidhi. Lama oga inay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, xilli markaasi dib loo dhigay shirkan oo la filayay in maalinimada berrita uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank